Kulankii maanta ee golaha guurtida oo in badan loo dhegtaagayey ayaa guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu sheegay in guddi loo saaray inay ka soo baaraan degaan soona qiimeeyaan muddo kordhinta, iyadoo la eegayo xaaladda abaaraha iyo duruufaha dalka ka jira, islamarkaana ay golaha ku soo celiyeen soo jeedin. Waxaa golaha soo jeedintaasi ka hor akhriyey guddoomiyaha guddidaasi oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Siciid Jaamac Cali. Waxaanu sheegay inay guddi ahaan qiimeeyeen muddooyinka ugu habboon ee ay doorashooyinku qabsoomi karaan, iyagoo la eegaya marxaladda dalku marayo. Waxaanu xusay inay jiraan qabyooyin sharci oo u baahan dhammaystir, walow aanu sheegin sharciyadaasi kuwa ay yihiin. Waxa uu intaasi ku daray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtidu in xaalado abaaro ay dalka ka jiraan, islamarkaana ay faaqidaad ku sameeyeen wareegtooyinkii ka soo baxay madaxweynaha iyo qaraarkii maxkamadda dastuuriga ah ee kala qaadista doorashooyinka wakiilada iyo madaxtooyada, sidaasi darteed ay go'aamiyeen.
Kow, waxaa muddaxileedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ku eg 28-ka bisha afraad 2017-ka lagu sameeyey muddo kororsiimo ka bilaabmaysa 28-ka bisha afraad 2017-ka kuna eg 13-ka bisha 12aad 2017-ka. Laba, golaha wakiilada oo dhammaadka muddoxileedkoodu ku eg yahay 28-ka bisha afraad 2017-ka waxaa lagu sameeyey muddo kororsiimo ka bilaabmaysa 28-ka bisha afraad 2017-ka kuna eg 28-ka bisha afraad 2019-ka. Waxaa muddaxileedka golayaasha deegaanka oo ku eg 28-ka bisha 11aad 2017-ka lagu sameeyey muddo kororsiimo ka bilaabmaysa 28-ka bisha toddobaad kuna eg 28-ka bisha afraad 2019-ka. Doorashada golaha wakiilada iyo doorashada golayaasha deegaanka waxay qabsoomayaan isla hal waqti bay qabsoomayaan, ahna bil ka hor dhammaadka muddoxileedka loo kordhiyey. Muddoxileedka golaha guurtidu wuxuu noqonayaa hal sano kadib muddoxileedka golaha wakiilada.
Intaasi kadib ayaa guddoomiyaha golahaasi waxauu mudanayaasha weydiiyey in cod loo qaado soo jeedinta guddida, waxaanu ku dhawaaqay natiijadii cod qaadista.
Waxaa oggolaaday soo jeedintii guddiga 74 xildhibaan baa oggolaaday, xildhibaanna waa diidey, anna ma codaynin, sidaasuu ku ansaxay.
Geesta kale, xisbiyada siyaasadda ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey. Guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo aanu weydiinay aragtidooda go'aanada guurtidu waxa uu ku jawaabay.
Kolleyba annagu dee xisbi ahaan iyo shacbi ahaanba waxaanu filaynay uun in guurtidu ay tixgeliso go'aan heshiiskii saddexda xisbi qaran, komishanka iyo madaxweynaha ahaa 10-ka Oktoobar in la qabto doorashada madaxtooyada. Hase yeeshee, maadaama uu dee dastuurku siinayo golaha guurtida awoodda muddo kordhinta, waanu soo dhaweyneynaa, inkastoonu ka jeclay in wakhtigeedii loo daayo.
Ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga UCID Naasir Yuusuf Cusmaan oo aan isagana wax ka weydiinay siday xisbi ahaan u arkaan ayaa waxa uu ku jawaabay.
Go'aankay qaateen barhna waanu soo dhowaynaynaa, barhna ma soo dhoweynayno. Markaa go'aanka madaxweynaha igu kordhiye waanu soo dhoweynana, lakiin ka golaha guurtida iyo baarlamanka ay u kordhiyeen waanu ku noqon doonnaa. Muxuu ahaaye, waxay taasina waxay kutusaysaa inay dantooduun ka fikireen. Labada gole ee Somaliland cagta dhigay ee muxuu ahaaye dibudhac badan ku sameeyey waa guurtida iyo muxuu ahaaye iyo wakiilada.
Naasir, maxaad ka waddaa waan ku noqon doonaa?
Waxaanu ku noqon doonnaa dabcan dee meelihii kale ay khusaysay ayaan u dacwoon doonnaa.
Geesta kale, xogayaha guud ee xisbiga talada hayee Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf ayaa sheegay aragti ka duwanta xisbiga UCID.
Aad iyo aad baan ugu kalsoonnahay, waana taageersannahay go'aanka ay golaha guurtu gaadheen, waana ku taageersannahay dhammaanba go'aanka gaadheen, waan ku taageersannahay annagu.
Hore ayaa xisbiyada siyaasaddu isugu raaceen in 10-ka bisha 10aad ee sanadkan la qabto doorashada madaxtooyada, taasoo noqonaysa in golaha guurtidu ay wakhtigaasi dhaafiyeen muddo 33 maalmood ah. Isku soo wada duuba, muddada ay golaha guurtidu u kordhiyeen madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo muddo xiloodkooda hore ugu eekaa 28-ka bisha dambe ee Abriil ayaa noqonaya 7 bilood iyo 15 maalmood, halka ay golayaasha wakiilada ay u kordhiyeen muddo 2 sanno ah, iyaguna waxay kororsadeen muddo 3 sanno ah. Barkhad Maxamuud Kaariye, VOA, Hargeysa.